I love his smile. He has a beautiful smile. And look at his eyes. They just sparkle. My name is Sharon Krauseneck, and I'm Jim's wife. I've been his wife for 23 years. These were beautiful, happy days before this whole nightmare started.
This is the axe that was found in Kathy's head.
The case is known as the Brighton Axe Murder.
With a new chapter in the 1982 Brighton axe murder case. A jury heard opening arguments today in the trial of James Krauseneck. Good evening, I'm Don Alhart.
Good afternoon, everyone.
Krauseneck
That breaking news: a verdict has been reached in the 1982 Brighton axe murder trial for back.
19-kii Febraayo sannadkii 1982-dii, magaalada Brighton oo ku taalla waqooyiga gobolka Florida waxaa deganaa magaaladani haweeney 29 jir ah oo lagu magacaabo Kathleen. Haweeneydan ayaa mar uun lagu arkay meydkeeda qolkeeda dhexdiisa, waxaana aad u yaab leh waxa loo adeegsaday dilkeeda. Haddaba waxaan ku falanqay doonaa muuqaalkeenna: waa kuma dilaaga sida arxanka daran u dilay Kathleen? Maxaa kashifi doona dilaaga rasmiga ah ee dilay Kathleen? Maxaase saxaafadda dunida ugu magac dartay dilkani oo ka mid ahaa dilalka aad iyo aad u gilgili dalka Maraykanka? Su'aalahaas oo dhan ayaan jawaab ugu raadi doonaa muuqaalkeenna, saaxiibayaal. Balse inta aan muuqaalka gudaha u galin, nagu dhiirigeli walaal in aad muuqaalka like saarto, kanaalkan subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Magaaladani loo yaqaano Brighton waa magaalo aad u qurux badan, waxaana lagu tirin jiray mid ka mid ah magaalooyinka ugu xasiloonida badan dalkani Maraykanka. Haweeneydani dhibanaha ee qisadeenna maanta ay ku saabsantahay waxaa loo yaqaanaa Kathleen Krasnick, waxayna dhalatay Abriil 14-keedii 1952-dii, waxayna ku dhalatay magaalada Montcalm ee ku taalla gobolka Michigan. Waxayna Kathleen ugu weyneyd lix carruur ah oo la dhalatay iyada. Lixdaas carruurta waxay kala ahaayeen afar gabdhood iyo laba wiil, waxaana Kathleen hooyadeed lagu magacaabaa Anna Therese, halka aabbaheedna lagu magacaabo Roberto Ske. Wuxuuna aabbaheeda markii ugu horreysay uu ka shaqayn jiray gaari taraaglaha. Ugu dambeyntiina Kathleen aabbaheed wuxuu ka mid noqday dadka maalqabeennada ah. Waxyaabaha uu lahaa Kathleen aabbaheeda waxaa ka mid ahaa in uu soo gatay gaari taraaglaha oo lagu magacaabo Scolser Truck. Kathleen ayaa ka qalin jebisay iskuulka loo yaqaano The Michigan High School. Iyada inta iskuulka ay baranaysay waxay isbarteen nin lagu magacaabo James Krasnick, waxayna Kathleen markii iskuulka ay dhammaysay ay ku biirtay jaamacad lagu magacaabo Western Michigan University. Kathleen markii ay waxbarashadeeda ay ugu dhinayd muddo hal sana waxay isguursadeen iyada iyo saaxiibkeedii lagu magacaabay James, waxaana guurkooda uu dhacay taariikhda markii ay ahayd May 3-deedii sanadkii 1974-tii, waxaana guurkooda uu ka dhex dhacay kiniisadda lagu magacaabo Clements Church. Ugu dambeynna jaamacadda way dhammaysay markii taariikhdu ay ahayd sanadkii 1975-tii, halka James uu xilligaa uu ku guulaystay inuu qaato shahaadadiisa master degree-ga. Labadani lamaane ayaa ahaa kuwo aad iskugu faraxsan, waxayna labadani lamaane ay deganayeen Florida dhexdeeda. James oo ah ninka qaba Kathleen wuxuu ahaa qof aad u jecel waxbarashada, isagoo ugu dambeynna qaatay shahaadadiisa ugu sarreysa waxbarashada ee PhD-ga, kana qaatay jaamacadda Florida State. Nolosha familkani marba marka kasii dambayso sii qurux badnaanaysa, waxaana Abriil sanadkii 1978-dii u dhashay familkani gabadhooda lagu magacaabo Sara. Markii la gaaray sanadkii 1979-kii waxay familkan u guureen magaalada loo yaqaano Lynchburg oo ku taalla gobolka Virginia. Sababta familkan halkaas ay u degeen ayaa ahayd in James uu halkaasi ku lahaaday mashaariic dhaqaale oo aad u ballaaran, wuxuuna James halkaas uu ka furtay sidoo kale college weyn oo wax lagu barta. Run ahaantii James marba marka kasii dambaysa dhaqaalihiisa kor u kac xooggan ayuu sii sameynayaa, ilaa ugu dambeyn ay u suurta gashay.
In uu iibsaday guri ku yaala magaalada Brighton oo ku taala nawaaxiga New York, wuxuuna gurigaasi ku iibsaday James lacag gaaraysa $33,000. Ugu dambeyntiina gurigaas ayay soo degeen asiga iyo xaaskiisa Kathleen iyo inantiisa Sara. Waxayba familkan ay ku jiraan xaaladaasi barwaaqada ah. Markii la gaaray Febraayo 19-keedii sanadkii 1982-dii, waxaa ku dhacday arrin argagax leh. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintani 19-ka Febraayo sanadkii 1982-dii, booliska waxaa laga soo wacay nambarka gaaban ee booliska 911, waxaana soo wacay booliska James oo ahaa aabbaha familkani. Kadib markii uu soo wacay booliska, wuxuu u sheegay shaqada markii uu ka soo laabtay gurigiisa u imaaday uu arkay arrin laga argagaxa, waana in uu arkay xaaskiisa Kathleen oo loo dilay qaab argagax leh. Booliska ayaa waxay weydiiyeen maxaa loo adeegsaday dilkeeda. James ayaa ku jawaabay waxaa loo adeegsaday dilkeeda faas ama masaar, sida u taqaanidba. Waxaana James intaas uu u raaciyay booliska inuu arkay jirka xaaskiisa Kathleen oo loo jarjaray qaab argagax leh. Waxaa sidoo kale intaas uu raaciyey in dhiigga jirkeeda ka imaada xilligii la dilaya uu daadsan yahay hareeraheeda oo dhan. Ugu dambeyntiina booliska ayaa soo gaaray goobta, balse booliska markii ay soo gaareen goobta waxay la kulmeen wixii uu sheegay James, waana in ay arkeen Kathleen oo lagu kordilay sariirteeda, dhiiggeeda oo dhanna uu daadsan yahay sariirta korkeeda kuna baahay ilaa agaarka sariirta uu kor saaran yahay meydkeeda, welibana dilkeeda loo adeegsaday faas loona dilay qaab argagax badan. Haddaba qaabkee loo dilay? Dabcan markii ay fiiriyeen meydkeeda, waxay arkeen saraakiisha booliska in madaxeeda laga jaray qaybaha kale ee jirkeeda. Marka aad fiiriso madaxaas laga jaray qaybaheeda kale ee jirkeeda, waxaa ka muuqata madaxa in faaska si xooggan loogu dhuftay ilaa ay ka soo baxaan lafihii ku jiray madaxeeda. Run ahaantii waxa ay arkayaan booliska way rumaysan la'yihiin. Intaa kadibna booliskii meydkii Kathleen iyo dhammaan agabkii loo adeegsaday waxay ku wareejiyeen dembibaarayaasha. Dembibaarayaashii ayaa intaa kadibna meydkii Kathleen iyo agabkii loo adeegsaday dilkeeda, agabkaas uu ka mid yahay faaska, waxay geeyeen meesha lagu baaro meydadka. Waxaana laga yaabaa, saaxiibayaal, in aad isweydiinaysid halkee ay jirtay markii la dilay Kathleen inanteeda yar ee Sara. Dabcan markii booliskii ay yimaadeen guriga dhacdada ay ka dhacday, waxay arkeen booliska James iyo inantiis yar oo jooga guriga, halka Kathleen ay ahayd xilligaasi meyd. Markii booliska ay weydiiyeen su-aasha, aynu ku yidhaahdeen James, aaway, halkee ayay joogtay inantaada markii la dilaya hooyadeeda? James wuxuu ku jawaabay, waxay joogtay inantayda guriga, waayo ani xitaa markii aan imaanayay waxaan u imid inantayda Saara oo joogta bannaanka guriga lana ciyaaraysa eyga guriga. Xaqiiqadii arrintani maadaama booliska ay ku dhalisay shaki badan, waxay booliska go'aansadeen in James ay markaasi ku wareejiyaan dembibaarayaasha si ay asiga kiiskan ugu wareystaan inta uu ka ogyahay. Booliiska ayaana waxay u sheegeen dembibaarayaasha in kiiskan ay ka wareystaan James. Sidii ayaana ugu dambeyntii asiga looga wacay meesha ay dembibaarayaasha ay wax ku wareystaan. James markii goobta uu yimaaday dembibaarayaasha ay wax ku wareystaan, su-aasha koowaad ee la weydiiyey waxay aheeday: maalintii dilka xaaskaaga uu dhacayay goormaad gurigaaga ka baxday, goormaadse ku soo laabatay? Ficlan wuu ka jawaabay James, wuxuuna ku jawaabay: maalintii dilka xaaskaygu uu dhacay waxaan gurigayga ka baxay saacadda markay ahayd 6:30-ka subaxnimo, waxaana gurigayga ku soo laabtay 4:50-ka galabnimo. Su-aasha labaad ee James la weydiiyey waxay ahayd: intaas haddii aad ka maqneeday gurigaaga, markii aad ku soo laabatay inantaada Saara siduu ahaa xaalkeeda? James ayaa ku jawaabay: inantayda Saara xaalkeedu wuu fiicnaa markii guriga aan imaanayay, mana ka muuqan wax murugo ah ama qof cidlooday oo waayay waalidkeeda. Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd: inantaada Saara meeqa sano ayay jirtaa? James ayaa ku jawaabay: inantayda Saara waxay jirtaa 3 sano iyo 10 bilood. Su'aalahaas oo dhan markii ay weydiiyeen dembibaarayaasha James, waxaa u caddaatay in dilka Kathleen iyo soo laabashada guriga uu ku soo laabtay James ay u dhexayso saacado yar. Sababtuna waxay ku sheegayaan dembibaarayaasha, haddii Kathleen la dili lahaa waqti hore, gabadha yar ee Saara waxaa laga dareemi lahaa in ay tahay qof aad u naxsan oo dareemaysa cidlo xilligii uu aabbaheed uu imaanayay.
Intaa kadibna dembibaarayaasha waxay amar ku bixiyeen in laga baaro meydka Kathleen in la dilay waqti hore iyo in la dilay waqti dhow. Dabcan waa lagu dhaqaaqay in la baaro meydka Kathleen, waxaana dhakhaatiirta ay sheegeen in meydka Kathleen la dilay waqti hore, weliba xilligii uu imaanayay guriga James iyo meydka Kathleen ay u dhexayso ku dhowaad 8 saac oo kaamil ah. Xaqiiqadii arrintan ayaa shaki gelisay dembibaarayaasha, waxayna dembibaarayaasha isweydiiyeen su'aal ah: sidee inan yar oo 3 sano jirto kaligeed ay ku joogto guriga saacadahaas, iyada oo weliba dareemin wax cidlo ah? Intaas kadibna waxay wareysi si gaar ah ula sameeyeen dembibaarayaasha gabadhii yareed ee lagu magacaabay Saara. Inkastoo gabadhani yar weli hadalka ay si fiican u baran, haddana dembibaarayaasha waxay wareysiga u qaadayaan si ay un u ogaadaan xog un. Saara su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah: goormaa hooyo kugu dambaysay? Balse jawaab ay ku qancaan kama helin dembibaarayaasha, waxayna leedahay uun keliya hooyo way dhimatay. Waxaana la weydiiyey sidoo kale Saara, inta aad joogto guriga yaa imaaday gurigiina? Balse Saara waxay uga jawaabtay qof ma imaanin. Saara su'aalaha kale ee la weydiiyey waxay ahaayeen: ma jirtaa mar uu eyga qayliyey? Balse Saara ayaa ku jawaabtay maya, ma arkin eyga oo qaylinaya. Sida iska cad, dembibaarayaasha xog laysku halayn kara kama helin gabadha yar, balse eyga ayaa baaritaan lagu sameeyey si loo ogaado in uu eyga dagaal uu galay iyo in kale, waayo eyga wuu la dagaalamaa markii uu guriga soo galo qof uusan hore u arkin. Waxaana eygii markii baaritaan lagu sameeyey la ogaaday in eygani wax dagaal uusan sameynin. Run ahaantii waxyaabahan oo dhan waxay dembibaarayaasha ku sii dhalinayaan shaki weyn oo ay ka shakinayaan James in uu asiga ku lug leeyahay kiiska dilka xaaskiisa Kathleen. Balse dembibaarayaasha ayaa sidaan dood ugu yeeshay kiiskani. Waxaana ku hormaraynaa, saaxiibayaal, fikirka dembibaarayaasha qabay in kiiskan uu ku lug leeyahay James iyo waxyaabaha ay caddeymaha ka soo dhiganayaan, waxayna doodooda ku bilaabanaysaa sidaan. Waxaa laga yaabaa in James uu dilay xaaskiisa markii uu shaqada aaday. Sababtuna waxay ku sheegayaan in meydka markii la baaray ay soo baxday natiijo sheegaysa in meydkani uu yaallo muddo dheer. Waxaana sidoo kale ay ku sabaynayaan dembibaarayaasha in meydka markii ugu horreysay ee booliska ay arkeen meydka Kathleen uu ahaa dhiigga ka imaaday jirkeeda uu noqday mid xargagay oo u muuqda dhiiggaasi dhiig muddo badan meeshaasi yaalla. Sidoo kale dembibaarayaasha qaba aragtidani ah in James uu ku lug leeyahay dilkani Kathleen waxay caddeymo ka dhiganayaan guriga wax soo galay ma lahan maalintii dilku uu dhacayay, waayo haddii guriga la soo geli lahaa, ayay leeyihiin, waxaa dagaal geli lahaa amaba qayli lahaa eyga. Sidoo kale waxay caddeymo ka dhiganayaan gabadha way ogaa lahayd oo way sheegi lahayd haddii la soo geli lahaa maalintaasi guriga. Sidoo kale waxay leeyihiin dembibaarayaasha aragtidani qabaa James ayaa ku lug leh, waayo haddii qof kale guriga uu imaan lahaa wuxuu dili lahaa Kathleen iyo gabadha yarba. Sidaas ayayna dembibaarayaashani iyo sababahaas oo dhan iyaga oo soo qaadanaya ayay ku sababeynayaan in dilkan uu ka dambeeyey James. Balse kooxda labaad ee aragtidana diidaysa ayaa waxay leeyihiin annaga ma qabno in uu James ku lug leeyahay arrintani, waayo sababtu waxay tahay haddii la dili lahaa Kathleen waqti hore, sidee gabadha yar aysan muddo dheer u dareemin wax cidlo iyo gaajo intaba? Dembibaarayaashii qabay in dilkani uu ka dambeeyey James ayaa ku jawaabay: soo lagama yaabo maalintii dilka uu dhacayay James in gabadhiisa uu ugu imaanayo guriga labadii saacba mar, cuntana uu sidaas ugu keenayo guriga? Intaa kadib labadii dhinac ee kala qabtay doodaha ayaa waxay ku ballameen in baaritaano dheeraad la sameeyo lagana wareysto arrintani jaarka James. Dabcan arrintii ayaa dembibaarayaashii ku dhaqaaqeen, waxaana la wareystay jaarka James, waxaana jaarka la weydiiyey: maalintii dilka Kathleen uu dhacayay ma maqasheen qaylida eyga jooga guriga James? Balse jaarkii dhammaan la weydiiyey su'aasha waxay ku jawaabeen maya, maana maqlin wax qayli ah. Su'aasha labaad ee jaarka la weydiiyey waxay aheeday: maalintani dilka uu dhacayay ma aragteen gaariga James oo ku soo laalaabanaya gurigiisa? Waxayna dhammaan jaarkii su'aashan la weydiiyey iyagana ay ku jawaabeen sidoo kale maya, maana arag gaariga James oo ku soo laalaabanaya gurigiisa.
Xaqiiqadii, sida iska cad waxaa muuqata in James ilaa iyo hadda lagu hayn wax caddayn cad ah oo caddaynaya in asiga uu yahay dilaaga. Run ahaantii, waxyaabaha kale ee kiiskani ka dhigaya mid lagu wareero ayaa ah: sidee Sarah aysan ku arkin meydka hooyadeeda iyada oo maalintii dhan joogtay guriga? Waxaana taas ay ku sii abuurtay dembibaarayaasha qaar in dilka Kathleen ay ugu shakiyaan James. Waxaan baaritaano oo dhan inta ay dhacayaan wax natiijo rasmi ah waa laga waayay in laga helo DNA-da dilaaga agabkii meesha laga soo qaaday oo ay ka mid ahaayeen agabkaas faaskii lagu dilay iyo boorsadii Kathleen. Waxaana sidoo kale dembibaarayaasha ay baaritaan u galeen guriga Kathleen, waxaana la ogaaday in gurigani aan waxba laga xadin, alaabtii taalla iyo wax kastaba sidooda ay u yaalaan. Balse dembibaarayaasha qaar ayaa ugu shakiyey kiiska dilka Kathleen laba nin oo jaar la aheeday guriga James, labadaas nin oo horey u soo sameeyey dembiyo dil iyo kufsi, xabsina u soo galay hadda ka hor. Waxaana labadaas nin ee lagu tuhumayo loo kala yaqaanaa: ninka koowaad waa nin 29 jir ee loo yaqaano Edward Ellerbe, halka dilaaga labaad ee lagu shakisan yahay uu yahay ninkani loo yaqaano Rochester. Balse dembibaarayaasha qaar ayaa diiday, waxayna leeyihiin labadaas nin wax shaki ah oo xaggooda ah maba imaan kara, waayo labadaas nin midkood haddii uu dili lahaa waxaan ogaan lahayn sababta dilkeeda, sida in aan ogaano in guriga Kathleen wax laga xado ama in la kufsado. Amaba iyaga haddii ay geysan lahaayeen dilka Kathleen, waxay samayn lahaayeen in ay dilaan Kathleen iyo inanteeda yar ee lagu magacaabo Sarah. Run ahaantii, kiiska Kathleen wuxuu noqday mid qaboobay, Jamesna wuxuu noqday mid noloshiisa iska sii wato, halka Sarahna ay joogtay familka ay ka soo jeedo hooyadeeda. Balse James inantiisa aad ayuu u jeclaa, asaga oo si joogto u soo booqan jiray. Inta badan wuxuu u keeni jiray waxyaabaha ilmaha ay ku ciyaaraan, marar qaarna wuxuu geyi jiray meelaha ilmaha ay sidoo kale carruurta lagu ciyaarsiiyo. 4 sano kadib dilkii Kathleen, markii la gaaray sanadkii 1986-dii, James wuu guursaday, inkasta oo guurkiisan labaad uusan sii jirin, asaga oo sidaasi ku burburay guurkiisa labaad, halka mar saddexaad uu isku dayay in uu guursado. Markaana saddexaad sidoo kale way u suurto gashay in uu guursado, balse nasiib xumo James markaan saddexaad iyadana sidoo kale uma suurtoobin inuu guurkiisa sii jiro. Sida guurkiisa labaad uu degdeg ugu burburay ayuuna kana ugu burburay. Markii la gaaray sanadkii 1999-kii, James wuxuu guursaday xaaskiisa lagu magacaabo Sherin, waxaana James iyo Sherin ay noqdeen kuwa aad isku fahma. Waxaana sanadkii 2000 Sherin ay u dhashay James canugoodii ugu horreeyay oo gabar ahaa. Dhab ahaantii, James dhaqaalihiisa wuu sii ballaaranayay, asagoo xarumaha shirkadiisu ay gaareen ilaa 500 oo xarumood. Xarumahaasna waxay James ugu kala yaaleen ee shirkadiisu ay leedahay gobollada kala duwan ee dalkani Maraykanka. James wuxuu ku jiraaba xaaladani barwaaqada ah. Markii la gaaray Abriil 2015-kii, waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay dib u fiiriyaan kiiska Kathleen, balse nasiib xumo wax natiijo ah weli lama helin. Waxaana loo xilsaaray kiiskani sarkaalad Sandra iyo kooxdeeda. Markii la gaaray Sebtembar 6-deedii 2022-dii, 40 sano kadib dilka Kathleen, waxaa baaritaan adag lagu sameeyey kiiska Kathleen iyada oo la adeegsanayo qalab horumarsan ee DNA ee yaalay gobolka Monroe County. Markaana ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in si rasmi ah loo ogaado dilaaga dilay Kathleen. Haddaba sidee lagu ogaaday? Maalintani taariikhdu ay ahayd 6-da Sebtembar 2022-dii, waxaa baaritaan lagu sameeyey dhammaan agabkii laga soo qaaday goobtii dilka uu ka dhacay, waxaana ka mid ahaa agabkaasi laga soo qaaday goobta uu dilka ka dhacay kabo. Kabihii ayaana DNA-da laga helay, waxayna DNA-da soo qabatay DNA-da James. Dabcan natiijada 100% way isqaadatay, sidaas ayaana lagu gartay dilaaga rasmiga inuu yahay James ee dilay xaaskiisa 40 sano ka hor. Caddayntani la helay iyo shakiga la qabay ee su'aalaha badan dhaliyey dhammaan waxay caddaynayaan in dilaaga dhabta uu yahay James. Intaa kadibna markii taariikhdu ay ahayd Sebtembar 22-deedii 2022-dii, waxaa maxkamadda la horkeenay James, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay dilaaga dhabta ee dilay xaaskiisa Kathleen muddo 40 sano ka hor.
Waxaana maalintaasi joogay maxkamadda Saara oo 44 jir maanta ah, Kathleen labadeeda waalid oo waayeelo ah iyo xaaska James ee Shireen. Waxaana maxkamadda ka hadashay Saara iyada oo difaacaysa aabbaheeda ayaa waxay tiri sidaan: "Qofkii dilay hooyaday cadaaladda wuu ka baxsaday. Aabbahay noloshiisa inta u dhiman ma ahan in uu xabsi ku qaata. Nidaamka cadaaladdiinu waa fashil, asaga wax dembi kuma kicin." Intaa kadibna waxaa maxkamadda ka hadashay xaaskii uu qabay James ee Shireen, waxayna tiri sidaan:
I love his smile. He has a beautiful smile. And look at his eyes. They just sparkle. My name is Sharon Krauseneck, and I'm Jim's wife. I've been his wife for 23 years. These were beautiful, happy days before.
"Ninkayga ma ahan dilaaga, waayo waa qof naxariis badan. Waxaanba aniga jeclahay dhoola caddayntiisa. Asaga wuxuu leeyahay dhoola caddayn qurux badan. Markii uu asiga i soo fiiriya indhihiisa, waxaan dareemaa naxariis aad iyo aad u badan iyo kalgacayl. Magacaygu waa Shiriin, waxaan ahay xaaska James muddo 23 sano ah. Muddadaas aan wada noolayn aniga iyo asiga, wax naxariis darro ah kuma arkin. Maalmaheennan waxay ahaayeen maalmo qurux badan run ahaantii." Intaa kadibna markii la gaaro Nofembar 6deedii 2022dii, waxaa lagu xukumay James oo 71 jir ah darajada labaad ee dilka oo ah 25 sano oo xabsi ah. Balse go'aankaas maxkamadda ay ku dhawaaqday, James uu ka hor yimaaday, wuxuuna ka hadlay maxkamadda, wuxuuna yidhi sidaan: "Aniga ma dilin Kathleen, waayo aniga waan jeclaa iyada. Waxaan u qabay jacayl qalbigii nafsadeydaba iga yaalla." Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay Kathleen labadeeda waalid oo waayeello ah, iyaga oona u mahadcelinaya maxkamadda iyo dembibaarayaasha. Waxaana marka ugu horreysa maxkamadda ka hadlay Kathleen aabbaheeda.
Everybody told us we couldn't win a 40-year-old case, but we did.
How do you feel hearing the verdict?
Well, very, very good. We had a good top investigators and top attorneys.
"Aniga isma dhehaynin kiiska gabadhayda oo ay ka soo wareegatay muddo 40 sano kadib ayaa maanta la horkeeni doonaa cadaaladda dilaaga rasmiga ah. Waxaana u mahadcelinayaa maxkamadda iyo dembibaarayaasha. Waxaana idiin leeyahay waxaad samayseen arrin aad u fiican." Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay Kathleen hooyadeeda, waxayna dhehaysaa sidaan:
I said, "Sarah, I love you no matter what happens." And she said, "Thank you." And now we pray that Sarah will come back to us and be part of us because she has no family now. She has no.
She's been brainwashed for 40 years.
"Aniga maanta waan ku faraxsanahay go'aanka maxkamadda, laakiin waan ka walaacsanahay Saara oo nagu raaci weysay go'aanka, taageero dhinac walba ahna siisay aabbaheeda dilaaga ah. Balse Alla waxaan ka baryayaa in gabadha xaggeenna ay ku soo laabata." Iyada oo hadalkaasi wadda ayaa waxaa hadalkii qaadanaya Kathleen aabbaheeda, wuxuuna leeyahay sidaan: "Aniga waxaan u malaynayaa gabadhaasi in aabbaheeda uu maskaxda ka degay muddadii 40-ka sano ahayd ee kiiska hooyadeed la baarayay." Hadalladaasi waxay ahaayeen, saaxiibayaal, hadalladii Kathleen waalidiinteeda ay maxkamadda ka hor dheheen maalintii la xukumayay James. Maadaama dilkani loo adeegsaday faas ama masaar, markii saxaafadda caalamka ay sheegaysa waxay ugu magac daraan Brighton Axe oo loola jeedo dilkii faaska ama masaarta, waxaana saxaafadda ay ugu hadlayeen qaabkan.
Good afternoon, everyone. That breaking news: a verdict has been reached in the 1982 Brighton axe murder trial.
With a new chapter in the 1982 Brighton axe murder case.
Well, authorities near Rochester, New York say they have solved one of the oldest and coldest murder cases in America, known as the Brighton Axe Murder.
Maadaama dilkani loo adeegsaday faas ama masaar, markii saxaafadda caalamka ay sheegaysa waxay ugu magac daraan Brighton Axe oo loola jeedo dilkii faaska ama masaarta. Saaxiibayaal, qisadani aad iyo aad ku yaabka badan ee aad loogu wareeray, adiga maxaad la yaabtay inta aad dhegaysanaysay? Maxkamaddase xakunka ninkan ay ku xukuntay ma u qalmaa, mase wuxuu u qalmi dil, mase wuxuu u qalmayba Xakunka hadda lagu xakumay xakun ka yar. Adigase maxay kula tahay ninkan in lagu xakumi lahaa? Go'aankaaga waa inoo muhiim. Ha iloobin daawada in aad muuqaalka like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Curkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.